Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa diyaargarow ballaadhan ugu jira maalinta Ciidul Fidriga, iyadoo suuqyada magaalada laga dareemayo ganacsi xool iyo mashquul ballaadhan oo ka jira suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood. Dadweynaha ayaa si aad ah ugu dukaamaysanaya goobaha ganacsi sida carwooyinka dharka, dukaamada lagu iibiyo noocyada kala duwan ee dharka iyo goobaha kale ee lagu iibiyo aaladaha ay carruurta ku ciyaaraan. Dadka usoo dukaamaysi tegay suuqyadan ayaa isugu jira carruur iyo ciroolo, iyagoo ka iibsanaya dharka noocyada kala duwan ee loogu talagalay inay ku ciidaan. Haddaba mar uu booqday TV-ga caalamiga ah ee Somali News TV ayuu weydiiyey qaar ka mid ah ganacsatada suuqyada magaalada Laascaanood xaaladda dhaqdhaqaaq ee suuqa iyo u diyaargarowga Ciidul Fidriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laasacaanood. Ganacsiga suuqa si wanaagsan ayuu u socdaa. Ciid mubaarig weeyaan. Dharkana aad baa loo iibsanayaa. Magaalada nabadeeda sideeda kale waa iska fiican tahay. Dadkana kolley waxaan jeclaynaa gacmo furan kusoo dhaweyno oo aan qiimo jaban aan alaabta.
Magacaygu waa Seed Maxamed Seed. Halkan waxaan ka salaamayaa bulshada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Ciidul Udxa aad ugu soo dhowaada. Waxaanu gabdha kaysana Ciidul Udxa waxaanu dadka u haynaa maryo kala noocnooca, cabaayado, saraawiil, kabo, maxaan ku dhahday, macamuso, maxaan ku dhahday, wax kasta noo haynaa. Qiimahooduna aad buu u jaban yahay. Waxaanu bulshada reer Laascaanood ka codsanaynaa inay dee ciidda Ciidul Udxa ay si toosa ugu farxaan, soona dhoweeyaan. Macnaha Ciidul Fitra dee haa ila waa caadiye, waa in la soo dhoweeyaa dadka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Mustafa Jaamac Ciidle. Halkan aan ku sugnaay waa Carwo Khaatumo. Waxaan ku iibiyaa alaabta ciyaalka kala duwan sida AK-47-ka, qorigan oo noociisa aanan weli na soo gaadhin oo hadda magaalada kow aan ka hayno. Waxaan ka haynaa kaarayaashii oo noocan oo kale ah, cagaf cagaftii noocii dowladda hoose degmada Laascaanood. Haddii Alla kuuroyahay, diyuuradihii baanu haynaa. Waxaanu haynaa alaabtii fashionka dhegedhegaha gabdhaha. Waxaanu haynaa caruusadihii ayaanu haynaa, saad ula socotaanba oo.
Haddaanu runtii ganacsata ahaan, runtii door muhiim ayaanu ka qaadanaa runtii ciidaha iyo horumarka magaalada. Hase haatee xilliga noogu jaaniska badan aanu dareenno farxadda iyo bulshada suuqa waa xilliga ciidaha. Marka dhammaan ummadda reer Sool waxaan ka codsanaynaa in ay usoo hirtaan runtii goobaha ganacsiga ee ku yaala gobolka Sool.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha rugta ganacsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdirasaaq Axmed Warsame, ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaqdhaqaaq ee suuqa magaalada Laascaanood.
Haddeer maadaama aynu ku jirno bil Ramadaan, suuqu suu yahay, dhaqdhaqaaqiisu siduu yahay? Runtii suuqu wuu fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisuna aad buu fiican yahay. Laga soo bilaabo Ramadaan 10-keedii hore ilaa haddeer suuqa habeenkii markaad soo martid ama galbihii markaad soo martid, waxaad u malaynaysaa maalin walba waxaad soconaysaa waa iiddii baaba soo dhawaaday. Awal waxaynu naqaanay dadku inay marka iiddu soo dhawaato ay suuqu buuxsami jiray. Anigu waxaan isleeyahay horumarka dhinaca ganacsiga ee gobolku sameynaya aad buu u fiican yahay. Wuxuu usii baahan yahay inaynu halkaa kasii daadihinno oo waxyaalo fara badan oo dee ka dhiman ganacsigii baa jira, xadaarado fara badan oo inaga dhiman baa jira. Wixii xadaarad inaga dhiman meelaha inagaga maqan inaynu ka soo qaadanno, ganacsigii inaynu kobcinno, inaynu ka dhigno suuq weyn oo lagu soo horto magaaladeenna. Dhowaan airportka Laascaanood waa la bilaabay, runwaygiiba haddeer la wadaa. Runtii ganacsatada waxaan kaloo usoo jeedin lahaa inay airportkoodan isticmaalaan, kana qayb qaataan oo ay wax ku bixiyaan.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.